Cali Jeyte Cusmaan oo ah ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidanka difaaca dadweynaha ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyay dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano ku dhow Beeraybaal iyo sidoo kale deegaanka Cadowguri oo shalay dagaal xoogan ku dhex maray maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca. Cali Jeyte ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaas khasaare xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab, halkaasna loogu dilay saraakiil sarsare oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaankii u dambeeyey, ay ku jireen ajaaniib fara badan oo ka tirsanay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo sheegay inay ku dhumaaleysanayeen deegaanada dagaaladu ay ka socdeen, hase yeeshee shalay dagaaladaas ay ku geeriyoodeen, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab uu weli yahay mid sii socon doona ilaama ay kooxda laga saarayo deegaanada ee gobolka Hiiraan ay kaga sugan yihiin.
Dadka Soomaaliyeed way hadda way wada ogyihiin, ama reer Hiiraan ama dowladda Soomaaliya intaba, howlgallada meeshan ka socda. Nimankii shayaadiintahay ayaa halkan isku soo uruursaday. In badanna waa kula dagaalanay buurahan. Waa maquustayaal, wax matarayaalna ah. Howlgal aad u ballaaran ayaa dhacay shalay oo runtii qorshaysnaa oo si qorshaha u dhacay. Waxaana ka qayb qaatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa nabad sugidda iyo ciidamada difaaca dadweynaha ee loo yaqaano macawisleyda oo si lixaadle uga qayb galay. Waxaa kaloo ayagana ka qayb qaatay ciidamada la yidhaahdo Heel Walaal, Heel Walaal oo xagga altaleeriga iyo maaragta aad ugu garaacay. Waa la burburiyey runtii. Waxyaabaha aan raba dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago ayaa waxay yihiin ajaaniib baa ku dhimatay. Dad ajnabiya oo aan Soomaali ahayn baa halkaa ku jira buuraha dhexdooda, oo aniguba aanan lafahayga ugu noolaa karin, kayntaas inaan ku noolaado aysan suuragaliga ahayn. Baa qof ajnebi ah oo meel uu ka yimid aan la garanayn oo wax u socda aan la garanayn baa buurtaa shalay dadka ku dhintay ku jira Shabaabka. Amiiro badan baan uga burburinay runtii, qaar aan deegaankoodu halkaan ahayn oo khataro badan ku hayay dadka Soomaaliyeedna way ku dhinteen meesha. Inta hadhayna haddii Alla idmo waa laga sifaynayaa. Howlgallada horta sidaas ayay u dhaceen shalay.
Gobolka Hiiraan waxaa ka bilowday howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona maalmihii ugu dambeeyay dagaalo qaraar ay ka dhacayeen qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.